Qofka horta codkiisa asagaa iskale. Aniga waxaan usoo galay xildhibaanada inaan codkayga meel la hubay inaan geeyo waayo. Markaan waxaa la rabaa in qof walba uu ku xisaabtamo, haddii laga been abuuriy, haddii kaleba codkiisa, maxaa la dhahay, inuu codkaas ilaaliyo waayo. Saas daraaddeeda aniga aan been abuurkaas aan idaacadaha ugu sheegay. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, waxaan rabaa hadda arrimo badanaa jiro oo South West ka socdo oo dhibaatooyina. Waxaan rabaa xildhibaano qaar ka mid ah oo federaalka ah oo guddi ah in loo diro si arrimahaas, maxaa la dhahay, qayb aa ugu qaadataan. Markee saad ku warqabtaan, South West Soomaali dhan baa degan. Tan kale, maalin walba waxaan ugu soo noqnoqota, saad ka warqabtaan, khilaafkan mooshin iyo waxaasi. Dowladdan 2 sana u dhiman, madaxda sare 2 sana u dhiman, annaga 2 sana noo dhiman. Labadan sana aan ku dhammaysano, maxaa la dhahay, mooshin la-aan. Taas may ugu taageersantihiin? Haddii hadda guddoomiyaheena golaha shacabka ah waxaan ugu yeeraynaa inuu imaado, maxaa la dhahay, meeshii markii hore uu ka tegay uu kusoo laabto. Haddii kuwa kale oo guddoonkana maal mar walba khilaafa ka dhexeeyo, ani waxaan dhihi lahaa hadday heshiin waayaan saddexdoodaba aan tuurno. Sacabka wax runtaa idiin sheegaa, khilaafkan labadan sano si kale kuma dhamaanayo. Hadday heshiin waayaan aan tuurno. Ma rabtaan qaarkiin, saasa oo malaynaa. Wallaahi saddexdooda isku mid ay noo yihiin annaga. Waxaa waaye Mursal, Mahad, Muudey, hataa aan ku darno Buuxi, Nuux aan ku darno. Golo cusub aan samaysano, guddoon cusub aan samaysano, odayga noogu daaweyn. Hadday soo heshiin waayaan maalinta Isniinta ay furi waayaan baarlamaanka, ani waxaan soo jeedinaa in saddexdoodaba la tuuro. Bes, hadalkayga meeshaan aan kusoo koobaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul ha nooga dhammaato labadan sano aan ku dhammaysano mooshin la'aan. Assalaamu calaykum.